Waxaan aan fiiriyey oon arkay markaan aan xirfadan bartay, waa waxyaalaha aan la yaabay kamid tahay. Haddana aan la yaabo dadka Soomaaliya aan saboolka ku sheegno waa dadka cuntada ugu fiican cuno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastaa joogtaan waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii Danjir Show iyo mar kale annagoo isku soo noqonnay. Maanta barnaamijkeena waa ka duwan yahay sida horaa nooga barateen. Maanta waxaana inala jooga marti culusaa noo joogta. Maanta waxaa qodobkeen aan uga hadli doonaa caafimaadka, nafaqada iyo jimicsiga intaba. Saa ogsoontihiin, dad badan waxay aad iyo aad u xiiseynayaan baryahan inay hilibka iska dhimaan. Marka cunooyinka nafaqada leh aan waxaan rabnaa inaan focus ka saarno. Waxaa maanta marti inoo ah oo nala jooga oo nala daadahaynaya barnaamijkeena Danjir Show, Shalfac Gacal. Shalfac Gacal waxaa laga yaabaa inaa aragteen barnaamijyadiisa. Waa wiil youtuber ah, waa wiil content creator ah. Intaas waxaa usii dheer waa professional chef, teeda kalena waa macalin. Marka Shalfac, maanta waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkeena, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Marka hore Shalfac, waxaa nooga warantaa chefnimada. Wax badan waa aragnay, qof walbana waa yaqaanaa chef iyo xirfadda chefnimada, laakiin waxaa dad badan isku qaldaan chef iyo cook. Cookna waa maqalnaa. Marka ma isku mida, ma kala duwan yihiin? Hadday kala duwan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Horta chef haddii la yidhahdo waa qof oo professional ah. Waxaan rabaa marka hore inaan ka bilaabo, horta qof walbaa wax karin karo haddii la yiraahdo chefnimo, laakiin maadaama chef la yiri waa title oo professional ah. Waxaan rabaa inaan taariikh ahaan ugu noqdo. Maxaa chef loo yaa abaabulay oo yaa alifay? Sidee chef uu chef ku noqday? Run ahaantii waxaa la bilaabay waqtiyadii boqortooyada. Faransiiska waa wadanka ku faana sida wadamada kale adduunka ay ku faanaan, waxay dhahaan patrimonial, waa patrimoine, waa wax ay ku faanaan oo ayaga ay alifeen. Waa waqtiyadii Louisiyadii, boqolaal Louis ah soo maray oo badan wadamada oo macnaha wadankaas oo boqortooyo oo isku dhiidhiiba. Marka waqtiyadaas waxay ahaayeen ay alifeen, koodaday u yeeleen oo ay dhahayaan saana wax loo sameynaa. Maadaama ay boqortooyadii ay ahaayeen dad baqi jiray, waxay ku qasbanaayeen in dad professional oo u tababaran oo academic galo inay sameeyaan, si hadhow aan boqortooyadana loo sameyn, loo sumeynin, sorry. Markaasi waxay abuureen wax la yihahdo aristocrat. Dadka aristocratka la yihahdo oo nobleka ah oo taajiriinta ayaa lahaan jiray bis, boqortooyada bisaa lahaan jiray, sidii dadka uga socnaadaan ay u noqdaan dad title leh. Markaasaa la alifay. Xitaa markaad fiirisid hadhow aan dib aan gudaha u geli doonaa, waxaa jirto Faransiisko kale markaad tagto waa wadanka adduunka iskoolaad u sameeyey oo academy u sameeyey oo jaamacada xitaa loo galaa. Hadda waxaa jirto kale waxa la yidhahdo service à l'anglaise et service à la russe. Macnaheedu waxay tahay xataa cuntada markii la kariyo oo dadka la siinaayo waxay leedahay hab lagu siiyo, iskama siin kartid maadaama qofkan boqor uu yahay. Waxaa jirta waxa la yidhahdo kale Faransiiska isticmaalaan service à la française. Macnaheedu waxay tahay galoofisyaa ugu jiro gacmaha hoteelada iyo paalasyada hadda laga sameeya oo dhaqankaas weli ma guurin. Waa qabsanaysaa adoo discreet ah oo qofka uusan ku arkayn ah. Waxaa la rabaa midigta inaa inta kasoo martid asoo sheekadiisa aadan ka qasaynin oo xataa uuna ku dareemin inaa meesha joogto. Hab oo loo siiyaa jirto. Marka waa wax badan oo isku jiro oo markaa fiirisid sida nuclearka dadku ugu faanaan, Faransiiska ugu faanaan
Cunno karinta, chefnimada.
aad iyo Culinary and art ay dhahaan, culinary and art ay dhahaan.
Maya, waa arkay sida ay cunnada sida ay u kala shuuta shuutaynayaan iyo laakiin midda ah xirfadda cunno karin keliya ma aha chefnimada. Saa hadda sheegaysid, waxaa kaloo ka mid ah qaabka cunnada loo siinayo qofka iyo shuuta shuutayn badan oo micno maaragtay aa ku jira xoogaa, soo maha?
Aad iyo aad, waa aad u mahadsantahay sida inaa aad taas ka dhawaajisay. Run ahaantii markaa haddoo kale aad tagtid oo kale, waxaa laga soo qaad restaurant fiican, adiga iyo saaxiibka ama naxaaskaaga ama qof waxay rabtaa ha ahaato, dad special ah waxay rabaan inuu kale hadda maqaayad tagaan. Maqaayadda markay tagayaan oo chef ay leeyihiin, waxaa lagu tusaa way kala sarreeyaan, ma ogtahay chefafka. Waxaa jirto qofku inuu leeyahay star uu leeyahay. Waxaa jirto star one, two, three oo Michelin la yirahdo ay bixiyaan.
Wax nooga kala sheeg taas ruuxadeeda, chefnimada kala duwanaanshaheeda. Sous chef inuu jiro waa la socdaa, sous chef iyo Ha, marka maxay kala yihiin iyagana?
Aad iyo aad. Aad iyo aad category ay leedahay. Waxaa jirta marka Sida hadda fiiri loo oo qiyaaso oo ciyaartooyda banoonigo kale loo siiyo Ballon d'Or, ninkan dahab uu qaatay markii la dhahayo kale, waxaa jirto critère wax la yidhaahdo oo qofkan lagu qiimay oo la yidhahdo hebel saadan ku gaaray, intaasoo gool u dhaliyay. Exactly, qofka markuu chef oo qof walba hadda ani chef ah, laakiin ma ihi chef sida star haysto macnaha. Star waxaan ula jeedaa chef waxaa jiro oo aanan menuba lahayn. Markaa u tegaysid maqaayadiisa, maqaayadihiisana waa maqaayadaha oo star maqaayadaha ah oo magaalada xataa maku arkaysa, waxaa ku arkay magaaladii ka banaanka yihiin dadka malaayiin milyoneerada iyo bilyoneerada tago. Marka qofkaas inuu gaaro meeshaas waxaa jirto hay-ad oo Faransiis oo la yirahdo Michelin. Kuwaasaa imaanaya ayagoon ogeyn test laga qaadaya.
Ha, waa arkay food testiga kuwa sameeya, ha, oo criticize gareeya.
Absolutely.
Hadhowna starka siinaya, ha.
Absolutely, waxay imaanaya ayagoo ah client ama macaamiil, qofkan ma ogo inuu waxaas sameynayo, noodayna siinayo. Marka waxa waaye mataqaana wax oo very complex eh waaye. Chefnimadana waa title iskool loo galo, lacag xoogan oo qaaliya aan lagu bartaa. Waxay ku xiran tahay qaabka isku imtixaanka uga baxdo. Keliya cuntadiyaa karisa keliya maahan, waxaa ka dambeeya in aad og tahay, waxaa lagu baraa sida loo manage gareeyo restaurant. Hadduu inaad furatid keliya laguma baraya cunto karinta, waxaa lagu barayaa cuntada caafimaadkay leeyihiin, sida la iskugu daro wax kasta iskuma dari kartid.
Nutritionkiyaa Baranaysaa qayb ka ah.
Nutritionkaa baranay, waxaa kaloo baranay waxaan waa chemistryga xataa waa baranay, xubnaha waxaa waa baranay, iyo nervous systemka oo xoolaha waa baranay. Adiga waxaa baranaya xataa managementigii, waxaa baranaya qaabka oo wax walba loo controlo.
Ah, sax.
Marka waa cunto karin iyo chef waa labay kala tahay. Chef waa qof oo master of culinary and art waay. Cookga waa qayb ka mid ah chefnimada.
Waa kuu gartay. Cookga marka waa qof cunada sida loo kariya bartay, sida sheekada aanu kuu fahamsanahay.
Waxaa laga yaabaa
Qof sida cunada loo kariya yaqaana oo sida loo kariya bartay iyo qof professional ah oo iskool uga soo baxay oo inta aa sheegtay oo dhan, hadday noqoto nafaqadii, hadday noqoto chemistrygii, hadday noqoto maamulkii, wixii oo dhan soo wada bartay.
Aad iyo aad.
Laakiin cookga waa qof kasta oo cuno bartay. Soo
Aad iyo aad. Hadda ay fahamta. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro Gordon Ramsay oo kale. Marka Gordon Ramsay xataa wuxuu wax ku soo barta Faransiiska.
Waa xirfad fiican waay. Su-aalan ku weydiinaya marka, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalideenna, dadka Soomaalida waa aragtay cunooyinka aan cunno waxay u badan yihiin carb ay u badan yihiin most of the time. Waxaan cunnaa rooti, waxaan cunnaa bur, wax bur ka samaysan aan badanaa cunnaa. Marka ma jiraan waxyaabo kale oo cunooyinkeena lagu dari karo oo isu dheelitiraayo macnaha cunada? Adigaba waa la socotaa, Soomaala tahay, maxaa is leedahay waa ka dhiman yihiin in lagu daro istaahila si loo dheelitiro waxa aan cunayno subaxdii, duhurkii iyo quraac iyo qadiyo casho? Waxyaabaha aa is leedahay waa ku habboon tahay in lagu daro maxaa waaye?
Run ahaantii horta waxaa ogaataa, waxaan rabaa mar walba ani waxaan jeclahay maogta inaan gadaal u noqdaan jeclahay mar walba oon xal intaan la keenin la fahmo dadka horta waxaan u isticmaaleen maxay tahay. Waxaa ogaataa gumaystaha ka hor Soomaalidu waxay isticmaali jirtay cunto oo dhulka kasoo baxdo. Wax walba dhulkay kasoo baxan, laakiin waxaan ula jeedaa cunto oo dhaqan ay u leedahay jirtay. Hadda Soomaalidoo kale markii la yirahdo Soomaaliya maxaa dhaqan u ah cunto, haddii la yiraahdo maanta berisamaadka kama hadlin, waxaan ka hadla maanta, dadku waxay ku leeyihiin bariis iyo basto iyo canjeelo, canjeelo iyo shah. Waa waxa anaga kusoo kornay mogta. Ani waxaan kusoo koray canjeelo iyo shah, waa waxa ugu xun oo waa waxa cunuga ku dilaysid waayo.
Annagoo dhan aan kusoo kornay, waa sax.
Cunug muxuu ka faa'iidaa subaxdii? Waxa ugu horeeya uu qaadan lahaa meesha ay ukun iyo wax uu ku bilaabi lahaa, wax protein oo fiican oo jirkiisa, maadaama wadankan uu yahay wadan kulul, energy siinayo. Halka Afrikaanta kale anaga aan iska weynaysiino, Afrikaanta waxay cunaan cunto xoog leh oo maxog oo kale. Hadda Soomaaliya maxog waa laga faanaa. Maxoga la-aantooda ma noolaan karaan Afrikaanta, kasaafada dadka waxay dhahaan. Marka dad ninkaasna xataa maskax ahaan waa u dhismaa, jir ahaan waa u dhismaa. Caanihiyaa haysataa, anaga waxana badbaadinaya caanaha waaye. Laakiin anagoo anuun rabin inaan meel walba galgalo, waxa ugu xun oo dadka dilay waa white flourka, maaragtay, burka cad oo wax walba aan ka sameyna anaga, wax walba aan ka sameyna, haddana iska daayaye.
Burka cad waa sax. Burka cadna waa wax naloo keenay hadda, ma aha wax horey Soomaalida ay isticmaali jireen, waa sax.
Aad iyo aad iyo aad. Marka dadka anigu waxaan uga digaa, subaxda haddaa kasoo kacdo, war horta ha ku bilaabin qaxwo. Qaxwadu waxay kicinay Dhiiggaagay zaa'id u kicinaya, sokortii haddana ku jirto. Cudur meeshaasuu kaga bilaabana qofka hadhow waxaa arkaysaa.
Qaxwada dadka waxay u cabaan energy ka raadiyaan, energy dadka ay More xoogaa little bit Hyper ay kaa dhigaysaa xoogaaga yarkaa la rabaa.
Maya, coffee. Coffee coffee dhib ma leh. Shaaha annaga aan naqaanaan ka hadlaa ee rinjiga ee sokorta lagu badinayo ee dadka qabanayo. Ma ogtahay wax kasta oo maskaxdaada aysan ka maarmin waa daroogo?
Waa sax.
Daroogada sida ay u affect garayso maskaxdaada ayna sokortan u affect garayso.
Baastada iyo bariiska.
Ka daran.
Baastada iyo bariiska.
Baastada iyo bariiska ka daran.
Oo weliba saa hadda ogsoon tahay, baastada waxa waaye waa wax lasoo warshadeeyey waaye.
Aad iyo aad.
Burka cadaana laga sameeyey badanaa.
Aad iyo aad.
Bariiskana bariiska waa kala nafaqo badan yahay. Bariiska madow waxaa la yidhahdaa asagaa nafaqa leh, bariiska cad ka fiican.
Aad iyo aad iyo aad.
Cagaarka Soomaalida waxay ka cunaan in yaroo xadadan ay ka cunaan waxa cagaarka. Cagaarkana la ammaanaa, cagaarka iyo fruitka inay ugu fiican yihiin. Cagaarka iyo fruitka mar walba ma cuni kartid. Burkii lagama maarmi karo, canjeeradii lagama maarmi karo, ama rootigii lagama maarmi karo. Carbka inuu dhinac uga jiro waaye qasab mar walba. Laakiin dadkan waxaa kaloo iyaga ay nooga duwan yihiin, carbka iyagoo cunaya ama rooti iyagoo cunaya, toast, ee haddana waxay dhinac saaranayaan qudaar iyo ukun iyo salad iyo waxyaabo badan oo kale dhinac saaranayaan. Taas annaga naga maqan.
Run ahaantii aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore in jadwal dadka waa loo sameyn karaa, laakiin waxa ugu fudud, xataa canjeerada ma xuma, laakiin waa in the whole wheat Laga sameeyo.
laga sameeyaa.
Bariiska iyo baastada xataa waxaan dhihi karnaa maalin walba kama dhigi kartid, maxaa yeelay waxaa la rabaa cuntadaada afar inay ka koobnaato maalin walba. Waa in waxa la yidhahda legume vegetableka oo ceyrinka, oo kaarootada, wax walba oo bocorka, waxyaalaha la kariyo, tamaandhada, waxyaalahaas oo dhan horta qasab waa horta waa inay ku jiraan cuntadaada ay ka mid yihiin. Waa inay wax ay ka mid yihiin, maadaama anaga cheese iyo waxaas aanan heli karin. Caanaha haddaan heli karno way fiican tahay, oo maadaama cheese iyo yogurt aan u baahannahay, qayb ka mida in ay ahaadaana loo baahan yahay fat, laakiin fat fiican. Haddaan soo koobo hadda, fiir, maskaxda bini'aadanka inay korto waxay u baahan tahay inay hesho Fat.
Fat.
Waa inay hesho legumeka, bahalka aan dhahayo vegetableskan oo la kariyo, oo kaarootada iyo bocorka iyo wixii la halmaala, broccoliga iyo iyo intaas waxaa la yidhahda waxaa jira digiraha haddaan soo waday afkayga ka dhuftay.
Waa sax. Iyo digiraha iyo digiraha kala nooca ah.
Waxaa la yidhahdaa leguminous, waxyaalaha sida lentilka oo kale, cambuulada, digirta, ma galleyda, waxaasoo faa'iiday jirka u leeyihiin, waa inaad isticmaashid. Waxaa jirta mataqaanaa, oo mar walba aan isweydiiya dadka Soomaaliya oo saboolka. Waxaan dhihi karaa dadku annagu waxay nagu tilmaamaa sabool, laakiin annagaa saboolnimada sameynaya. Soomaaliya sabool maahan, laakiin kasoo qaad dadka hadda saboolka ee Soomaaliya ee aanan awoodin inay bariis iyo baasta maalin walba cunaan. Waxaan aan fiiriyey oon arkay markaan aan xirfadan bartay, waa waxyaalaha aan la yaabay kamid tahay, haddana aan la yaabo dadka Soomaaliya aan saboolka ku sheegno waa dadka cuntada ugu fiican cuno. Dadka oo inay lacag haystaan, wax walba haystaan sheegtana, oo bariis iyo baastada cuno, waxaa qofkan gaari gacanka wato Absolutely, laakiin ninkan cambuulada cunayo, maxoga cunayo, soorta cunayo, qofkaas Way powerful waay qofkaas.
Waxaana nafaqa lahayn cunaan dheh. Inta ugu nafaqada badnayd oo cunaya.
Weliba maskaxdiisa habeenkii qofkaas waxaa laga yaabaa hurdo aan caadiyin inuu cuno. Waxaa laga yaaba dadkaas haddaa fiiris xitaa way ku yar yihiin kansarada, way ku yar yihiin cudurrada. Waxaa arkaysaa qofkii xoogan, gaari gacan wato, maanta shaqaysanayo, oo waxaa is leedahay qofkan intuu xoogan ka keen, waa waxa lifestylekiisa, waa wuxuu cunayo.
Waxaan ognahay cunada keliya inaanan ahayn oo jimicsigana in lagu daro ee tahay. Qofka haddii uu cuno keliya cuno, waa laga yaabaa cunooyinkii nafaqada lahaa inuu jirkiisa uu qaato, laakiin haddana waxaa ka maqnaanaysa qaybtii labaad oo caafimaadka, oo ah iyadana jimicsigii. Dad waxaa jira aanan firaaqo u helin. Dadoo dhan adiga waa ogsoonaa nin dhalinyaraa tahay, gymkana waa aadaa. Laakiin dad badan aanan gymka awoodi karin inay aadaan mar walba. Ama ha ka fogaado ama maxaa la yirahdaa ama waqti ha u waayaan. Laakiin waxa ugu fudud ee samayn karaan iyagoo gurigooda xataa dhex jooga, waxaa jira jimicsiyo hadda oo guriga adoo jooga aad samayn kartid. Waxa ugu fudud uu samayn karo iyo cunada ugu fudud uu qaadan karo oo aanan jirkiisana dhib u keenaynin, maxay kula tahay?
Aad waa mahadsantahay. Run ahaantii horta waxa ugu fiican markii cuntada laga soo tago, horta cuntada marka koowaad, number one, horta inaad saxdo waa ku qasban tahay oo calooshaada aysan u weynaanin, jirkaagu Uusan u naqanin jir macnaha oo aan laga taxadirin.
Adaa mudan. Fiday.
Marka qofka bini'aadanka xataa maskixiyan effect ku sameynaysaa cuntadiisa markuu cuntada saxo oo cuno dalaga wadanka kasoo go'o hadduu wadanka joogo. Weliba wuxuu haystaa kan wadankii jooga ama Africa joogo fursadda ugu weyn, oo maxaa yeele dabeecaduu haystaa oo bii'a oo aad u fiican. Marka sportiska ugu fiican waxa waaye dadkeena socod. Wax ka fiican male. Maalintii 30 daqiiqa haddaa socotid, caafimaadka ugu fiicana horta helay. Number one socod waaye. Biyo badanna aa cabtid, aad socotid, macnaheedu waxay tahay gymka waa wax ugu fiican horta oo aan mar labaad ku boorin lahay. Haddaadan gym awoodin, maalin walba waxaa kaa badan intaa raaci lahayd bajaaj, lugee. Dadka haddii rabaan kugu qoslaan, dad uma noolid, adaa nafsadaada iyo caafimaadkaaga u nooshahay. 30 daqiiqa haddaa lugeysid oo dhididid ood guriga tagtid oo qubaysatid, caawa hurdadaada hurdo lamida ma arkaysid. Marka socodaan ku dhihi lahay, dhaqdhaqaaq.
Maasha Allah. Dhaqdhaqaaqa waa waxa ugu wanaagsan, qofka inuu dhaqdhaqaaqo waa sax. Waxaa inoo sheegtaa marka cunooyinka gadaalaan waxaan ugu noqonaynaa haddana cunada dhinaceeda, maadaama chef tahay, nutritionkina aad soo baratay, cunooyinkee aad is leedahay ugu fiican oo qofka ka bilaabi karo, meel hoose uga soo bilow?
Maalinta daa wax cuntay oo hilib iyo waxaas aa cuntay, habeenka please ama qudaar ha ku ahaato ama ha ku ahaato cambuulo. Maxaa yeelay cambuuladu, fiiri faa'iidada ay leedahay, mataqaana haddii rabtaa aad salbuko, lentil iyo waxaas wixii lamida, qashinka oo fibre wax la yirahda ee uu leeyahay, wixii qashinkaaga oo dhiiggaaga soo galay caawa maanta oo dhan ee caawa nadiifinaya waa cambuulada iyo ama soup. Soup wax ka fiican male habeenkii. Sidoo kale soupka, soup laakiin laga sameeyey oo lentil, Qudaar iyo waxaas laga sameeyey, ama xataa chicken oo soup, wax dhiba male habeenkii.
Qudaar fiican.
Qofka xataa fiiri, anagu faan nagama waxaan rabaa kaamirada inaan soo jeediyo oon tuso. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxdid waxa aan maalinta aniga isbuucii laba maraan sameeya ama saddex mar.
Tus.
Hadda fiiri, wax fudeedna Waana fudeed tahay, mana kaaga baahna inaad chef weyn aa ahaatid.
Aad iyo aad. Natus natus. Natus.
Waxaa la rabaa hadda inaa arki kartid in kale ma aqaano. Ii sheeg haddaa arki kartid.
Waa ku jeedaa maraqa cunaysid.
Ujeedaa?
Maraq chicken waa u jeedaa, baradho, carrot, bocor aan malaynaya inuu yahay.
Absolutely.
Basal, adduunya isku darsoon meeshan.
Iyo Broccoli ku dhex dhamaatay.
Iyadana Beel waa ku dhex dhalaashay iyadana.
Way ku dhex dhamaatay. Marka intaas maxaan ku leeyahay? Intaas waxay tahay
Qada ahaana intaasoo cuntaa.
Absolutely, qadana waa u cuni kartaa. Maxaan ku irahdaa, haddaa rabta casha xataa waa u cuni kartaa, maxaa yeele wax waa maraqa, wax kaama hadlaabaya.
Waa sax.
Marka muhiimka wuxuu yahay Absolutely, maxaa yeelay qudaaraad karine, chickenka kale oo ku hormarine, chickenka waa dhaqaysaa, kadibna maaragtay markaa shiishid wax yar oo 5 daqiiqa uu brown uu noqdo, waa ka qaaday.
Mana laha dufan, soo maha? Dufanna ma laha.
Kadib vegetableskan oo la kariyo biyo ku karine, markuu soo si fiican u karsamo oo adiga 40 daqiiqo, 50 daqiiqo uu karsan yahay, chickenkaagaa ku shubi kartaa. Kadibna waa u daynayay 20 daqiiqo. Waxaa haysataa kan hadda Fiiri, waxaan hadda aan samaynayno waa raqiis, lacag badan kaama qaadanayso, aqoon badan kaama qaadanayso.
Waxoo dhan aan isku meedmeed maayo markaas.
Soup waaye, soupkii aad taqiineen waaye, saliidda kaliya ka yaree, cusbada ku yaree.
Saliidda aniga hadda kaa samaysatoo kale markaan sameynayo maba ku daraba saliid because chickenka wuxuu leeyahay saliid sidiisaba, mogsoonta. Marka saliid ma u baahnid inaad ku dirtid, qudaartii iyo chickenka keliya isku samaysid bilaa saliid. Hadhow markaad soo gadisatid, aniga waxaan sameeya markii aan soo gadiyo one spoon of olive oil aa saas ugu daraysaa, hada wasalaam. Haddii macnaha aa u baahatid xoogaa yaroo saliid, haddii kalena sideedaa ku cuni kartaa.
Hadda midda kale Kadib markaa soupkaaga sida hadda kanoo aniga haystoo kale, soupkaagaa soo qaadanay, bariiskaaga cad dhinaca ku waxaysanay, bariiskaaga cada haddaa rabto ku darsanay ama haddaa rabto gooni asa cunay. Haddaad cheese heli kartidne, markaas oo cuntada dhan aad dhamaysanay, cheesene ama farmaajo ama malaakiin maraq caadiya haddaad samayso, caawa hurdada xataa way toosaysaa, jirkaagu waa raaxaysanaya. Hadda fiiri, kan waa dooradii waaye.
Hilibkii.
Dooradii.
Haa.
Way ka dhadhan badan tahay doorada lugtada yar, maaragtay? Arkaysaa? Hadda fiiri.
Kaamarada dhinacan kale u leex xooga. Haye, haddaan si fiican ugu jeednaa.
Okay.
Karoodkii iyo qudaartii iyo waa aragnaa.
Kaaroodkii, baradhadii, broccoligu ku dhammaaday oo saas naqday. Pumpkinskiya ku jiro oo asigana ku dhammaaday.
Pumpkin Pumpkinka waqtigan oo kale uu beel layahay, weliba winterka aad u fiican yahay.
Ha, ku dhammaaday. Aad iyo aad weliba raqiis waaye, weliba raqiis waqtigan.
Winterka waa soo raqiisaa, beenta ma.
Aad u soo galay, thank you. Oo waxaa kaloo haddana ku dhammaaday basashii way u dhammaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa kala bebedelaa maadaama jirku Si uusan jirku u caajisin.
Sax waa.
Waa sax. Weliba waxaan ku daraynaa waqtiga qaboobaha, markii waqtigan qaboobaha lagu jiro, maraqa waa waxa ugu fiican, energyna ku siinaya, qabowga xataa kaa celinayo waayo. Qabowga ma dareemaysid intaa maraq cabaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiliyadan oo kale maraqa aad loo cabaa. Marka Shalfa, caadi aada ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah marka kale ee barnaamijka qeybta kale, insha Allah, oo aan isugu imaan doono, aan kasii hadli doonaa noocyo badan oo kala duwan oo cunooyinka ah aadna bari doontaa insha Allah.
Hal maalin laguma soo koobin karaa, hal maalin waa sidaas sheegtay, laguma soo koobi karaa.
Hal maalin laguma soo wada koobi kara barabi.
Aadaan u mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay Shalfac, kheer badan aan kuu rajaynaynaa.